Oo maskaxda ku dhaca oo dadku aanay aqoonba. Waxaana ka mid ah mid ku dhaca dumarku marka ay caadadu ku dhacayso ama xilliga ay dhalaan. Waxaa loo yaqaanaa afka qalaad lagu dhahdaa PMDD, kaas oo ah in dumarka qaarkood dabeecaddoodu isbedesho, qaarna ay noqdaan sida dad waalan. Doctor Maymuuna Maxamed Ciise oo ka howlgasha xarunta caafimaadka ee Tawakal oo ka shaqaysa daaweynta cudurrada dhimarka ayaanu ka waraysanay waxa uu yahay cudurkan ku dhaca dumarka xaamilada ah ama dumarku marka ay dhalaan. Wariyaha BBC da Fardowsa Maxamed Cilmi ayay u warantay.
Xanuunkan oo ku dhaca xilliga caadada soo socota dumarku waa laba nooc. Labadaas nooc mid waa PMS oo ah markii 5% dumarka ama 90% way ku dhacaan gabdhaha yaryar iyo dadka waaweynba, oo ah qofka markuu kusoo socdo xanuun caadada labadii kusoo socoto waxaa ku dhacaysa hurdo la-aan, dabeecad xumo, dhaqankii soo bedelma, oohin, ciil, maxaan ku rahaa inaan lala hadli karinin, inaan wax loo sheegi karinin, qaylo badan, buuq badan. Dumarkuna waa u badan yihiin xilliga ay kusoo socoto inuu ku dhaco calaamadaas.
Marka imise qaybood ama nuuc waaye cudurkan?
Waa laba nooc. Mid waa xanuun maskaxeed, waa PMDD baa la dhahaa, ma garatay? Midna waa PMS oo waa normal, dadku wuu ku badan yahay, dumarka aada ugu badan yahay. Marka saan kugu sheegay, PMS ku 2 weeks before ayuu bilaabanayaa, 2 week ka hor ayuu bilaabaya qofka dabeecadda inay ka bedelanto oo si baas noqdo oo xanaaqo oo dagaalamo oo wax kasta suubiyo oo hadduu rabo seexdo oo haddii kale hurda la-aan ay ku dhacdo. Laakiin PMDD ga waa ku yaryahay dumarka, waa five case, waa wax yar, waa 5% amaba kasii hooseeyaabo. Qofku waa nooc waalida ka mid ah, qofku waa waalanaya, wax waalan oo kalu noqonaya. Markay caado kusoo dhowdahay gabadha waxay la imaanaysaa dagaal bay la imaanaysaa, haddii la qabo iyo haddaan la qabinbo way soo boodaysaa, waa dagaalamaysaa, dadkay dilaysaa, reer haddii la reerka waa duminaysaa, ninka waa kusoo jeesanaysaa, ilmaha waa leynaysaa. Mararka qaarkoodna waxaan aragnaa iyagooba waalanba xilliga caadada ku dhacdo lagu keenaa, lagu leeyahay gabadhan markii caada ku dhacdo kadib way waalataa oo waxay yeelanaysaa marmar wax la yidhaahdo waxbay arkaysaa been ah, waxbay maqlaysaa, sida qof waalan oo kale noqonaysaa, macnihi psychosis bay gelaysaa, qof waalan oo sac ayay noqonaysaa. Laakiin kaas waa yaryahay. Laakiin waxaa aad u fara badan PMS ka dumarka Soomaalida aad ugu fara badan xilliga caadi kusoo socota inay bedelmayaan.
Xilliga marka dhalmada, bal haddii aad inooga waranto, iyadana ma jirtaa saameyn ama xanuunkan inuu saameyn ku yeesho dumarka?
Saameyn wuu ku yeeshaa qofka PMDD ga leh, xanuun maskaxeedka la dhaho PMDD ga qofka qaba waxuu yeelanayaa markuu dhalo waa waashaan. Waxaa ku dhaca waxa la dhaho postpartum psychosis oo kusoo booda markay wiig dhalan tahay, gabadh waa waalanaysaa oo wuxuu daba socdaa xanuunkii ay qabeen oo hore wuxuu kala daba socdaa. Waxaa u qarsoon dadkaas naftigiisa xanuun dhahay bipolar usii qarsoon. Laakiin waxaa kaloo ku dhaca markay naagtu dhasho postpartum depression oo ah maalintay dhasho ilaa intay sanad cunugu ka gaarayo ay gasho oo gaar iyagana kuwa depressionka aada ugu dhaca dumarka oo ilmaha dilaan qaarkood, oy ooyaan, oy dhibtoodaan, oo xanaaq la yimaadaan, oo hurdo la-aan ku dhacdo. Kaasna waa postpartum depression oo dumarku gaar ugu dhacaa. Laakiin lama u xiriiro midkaan PMDD ga oo markay naagtu dhasho naagta calaamadaas ay waalanayso.
Ugu dambeyntii, maxaa dawo u ah xanuunka noocan ah markii qofka dumarka ah ay isku aragto oo lagu daaweyn karaa?
Waxaa lagu daaweyn karaa, way fududahay. PMS ka ama PMDD ga horta marka u horeysa waxaa la rabaa familka gabadhu ka dhalatay haddii la qabo ama reerka ay ka dhalatay in ay ogaadaan gabadhan xilliga caadi kusoo socoto isbedelka ku dhaca. Haddii nin qabana uu ninkeeda ogaado familkiisa iyo iyada iyo dadkeeda ama loo sii sheego. Hadday gabar yaroo soo kacday tahayna ama hooyada abeed la joogtan ay waalidku ogaadaan gabadhaada markay caadi kusoo socoto seebay noqotaa, ma isbedeshaa, dabeecaddii hore ma ka tagtaa? Sababtaa saas markay caadida oga dhamaato qofka caadigu noqonayaa. Marka wuxuu u baahan yahay marka u horeysa ummadan Soomaalida inay ogaato dhibaatadan inay jirto marka koowaad. Midda labaad waxaa waaye daaway leedahay, daaweyn dhakhtar bay leedahay, inay dhakhtar u tagaan ka ugu sokeeya markaas ay u sheegaan, ay dhahaan xilligaas saasaa noqonaya. Midda saddexaad waxaa waaye macaanka in la joojiyo, gabadha la baro xilliga caadi kugu soo socoto waxa la carbohydrate-ka oo sokorta ku jirto badan, sida cunada maxaan ku macaan oo dhan, sida baasida, bariiska, canjeerada, rootiga, waxaas in aad loo yareeyo xilligaas oo gabadha la tababar la siiyo xilliga caadi kugu soo socota ka fogo cunooyinkan, ya dhakhtar ay tagto. Intaas ay daaweyntooda iyo in la ogaado in guryaha ay dumaan oo gabadha guriga ka cararta inta la dilo oo waxaas looma baahna, waalidiinta loogama baahna, in la ogaadaa la rabaa.
Taasi waxay ahayd Doctor Maymuuna Maxamed Ciise oo